بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 66aad ee ka mida min kitaabi aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun kayfa alisti'daanu. Su-aalkan maynan ku joogin. Baabu man qaala man daa faqaala ana. Wuxuu baab yahay baabu man qaala daa, qofkii yidhi waa kuma. Qof baa albaabka soo garaacay ama hadlay ama idan weydiistay, markaas waxaa ku tiri man daa, waa kuma. Faqaala yidhi ana, waa aniga. Meeshii laga doonayo inuu magaciisa sheego ama sumadii astaan lagu garto uu sheego, yidhi aniga weeye. Sidaa in laga wanaagsan yahay. Xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik weeye, qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Muxamed bni Munkadir qaala samictu Jaabiran radia allahu tacala canhu yaquul: ataytu nabiya, nabigaan umid calayhi salaatu wasalaam, fii daynin, ay fii icaanati dayn ama fii qadaa'i dayn, dayn in layga bixiyo baan ogu imid. Kaana calaa abi, aabbahay Cabdullaahi bni Camr Xaraam lagu lahaa. Fadaqaqtu albaaba, albaabkii baan garaacay, nabigu gurigiisii baan kawiiyey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: man daa, waa kuma ninka albaabka garaacaya? Faqultu ana, waxaan idhi waa aniga. Qaala subanu wuxuu uhi calayhi salaatu ana ana. Marka nabigu kaanahu waxaad moodaa karihahu inuu dhibsaday oo kahoday ana anadaas, anadaas. Meeshii laga rabay inuu waa Jaabir bni Cabdillaah ibni Camr bni Xaraam Alansaari laga doonayo inuu yidhaahdo, ayuu wuxuu yidhi waa aniga. De waa aniga see lagu garanaya? Waa inaga soo maray Cabdullahi bnu Qays Abu Muusa Alashcari markuu Sayidina Cumar idanka gurigiisa uu weydiisto u tagay, la yidhi waa kuma? Wuxuu yidhi waa Abu Muusa. Haddana markii labaad wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Qays weeye. Haddana wuxuu yidhi waa Alashcari. Mar kunyadiisii buu sheegay, mar magaciisii oo saddexan buu sheegay, mar qoyskiisii buu sheegay. Marka waa inaad magacaada sheegto. Qadiyadana waa qadiya caan soo maray, qisa caana weeye. Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam saxaabigaas markuu ku shiiday Uxud lagu dilay, deymo badan buu ka tegay oo lagu lahaa Cabdullahi bni Camr bni Xaraam oo Jaabir aabbihii ah. Qoli marka yuhuudiyeed baa timir badan ku lahaa, ansaarna xoolo badan bay ku lahayn oo deymo ah. Marka wiilkiisuna la dardaarmay Cabdullaahi Jaabir, gabdho sagaalana waa kii ka tageed garanaysaa. Marka saaduu duqi u shahiidee loo xabaalay bay nimankii daynlayaasha ile dayntii xaalay noqotay way isbedelaysaay. Dayntu idaa maata saaxibuhaa xallad, waa in la bixiyo. Ayib, ile dimaday ku tacalluqdaysa way tagtay, tarikay wixii isku bedeshay. Marka dayntii lagu lahaa oo dhan, tii mu'aajalada ahayd iyo tii kaleba waa soo degdegtay. Dabadaa lagu dhegay, marka rudhaa lagu dhegay Jaabir bin Cabdillahi Alansaari. Wuxuu yidhi marka daynlayaasho, wixii hadda aan hayana qaata, wixii kalena timirta go'aysa iga suga, waxa idiin dhimanna sanadka dambe iga suga. May dhehen, hadda waa inaad shubto. Hawshii baa ku adkaatay. Nabigu u yimid. Nabi alla, waxaan kugu imid inaad iiga ergeyso nimankan yuhuudeed ee aabbahay deynta ku leh. Waad ogtahay aabbahay waa shahiiday, qutila macaka fii yowmi Uxudin, hanti fiican kama tegin, beer iyo timirir buu ka tegey, gabdho badan buu ka tegey, aniguna waxaan haya ma laha. Abtigii baa u raacay, abtigii baa u raacay. Wuxuu nabi allow iga ergee. Nabigaa yuhuud u tagay. Yuhuudda nabiga horaanba waa beeniyeen, niman ahlu xasad baqyina waa ahaayeen. Nabiga way ku xumeeyeen hawsha, maysan ka yeelin, yeeli maynay dheh, waxaaniga hanala siiyo. Nabigu Jaabir wuxuu ku yidhi waxaad yeeshaa timirtaada wixii ku yaalla goo, markaad dhulka dhigto iigu yeedha adoon wax kale aan samayn. Timirtii buu gooyey, meel buu ku ururiyey karoorkii, nabigu ugu yeedhay. Abubakar iyo Cumar baa nabiga raacay. Nabigaa timirtii ku tufay, waxbuu ka qaaday, wuu ku tufay, ilahay buu u baryay, buu ka soo tegay. Wuxuu ihi iskugu yeedh, yuhuud iska daaye, aabbaha axadka wax ku lahaa o dhan waxaad tidhahda ii imo, waxaada baan ku siinaya. Ansaar xataa wax ku lahayd baa safka soo gashay, yuhuud baa safka soo gashay, waa loo miisay. Gawaadhi baa meesha laga raray iyo dameero iyo fardo. Timirta iyadoo sideedii ah. Galabkiibu nabigu, nabi allow, aabbahay deyntii lagu lahaa oo dhan waan bixiyey, timirtuna waa sideedii, in kooba laga qaaday ma moodid. Wuxuu nabigu waxaa u sheegtaa Abubakar iyo Cumar, hawshaa u sheeg buuri. Abubakar iyo Cumar wixii dhacay maanta u sheeg, mucjizadaa ha ku bishaaraysteene. Marka qadiyaddaa waytu ka hadlay nabiga ugu yimid. Ataytu nabiy, nabigaan u imid, fii daynin, daynoo kaana calaa abi, aabbahay lagu lahaa inuu iga caawiyo ama iiga ergeeyo quramadii daynlayaasha ahaa. Fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan kawiyoon garaacay. Faqaala man daa, kan waa kuma? Faqultu ana. Qaala ana ana. Nabigu kaanahu karihahu.
Af Soomaaliga caadiga canjilaad bal ama dhadhaajin baa la yidhahdaa. Markaad ruux ereygiisa ku celceliso, dhibsato, sidaasaa la yidhahdaa. Laakiin hadda nabiga hawshaasi waan ka hufaynaa oo dhihi mayno, carabkaa ku dhufan mayno. Laakiin innagu markaad ruux kale ereygiisa dhibsatood ku celceliso, maxaa la yidhahdaa? Canjilid baa la yidhahdaa, dhadhaajin baa la yidhahdaa, hawlo kalea la yidhahdaa. Almuhim, anadaasuu nabigu diiday, maxaa yeelay waa mukhaalafa lisunna. Xadaثna Cali bn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi qaala xadaثna Xuseyn Waaqid Almarwazi xadaثna Cabdullah bn Burayda ibn Xusayb Alaslami can abi Burayda bn Xusayb Alaslami qaala, wuxuu uhi saxaabigaas, sanadkan laftirkiisaan soo maray, daaqa almakhraju cala Albukhaariyi faacaadahu bisanadihi 805 baad ku soo martay binafsi sanad min ashaykhi ila saxaabiy. Dib uu fiiriya. Faqultu waxaa nabi Maxamed, cafwan, kharajtu ila nabi, kharaja nabi, nabigaa baxay, ila almasjidi, masaajidku nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam, wa Abu Muusa Alashcarina yaqra'u, uu qur-aan ku akhrinaya masaajidka gudihiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: man haada, kan qur-aanka akhrinaya? Cafwan, faqaala nabigu wuxuu yidhi: man haada, kan waa kuma? Faqultu waxaan ana Burayda, anuu iweydiiyo, anuu ag fadhiya ama inaga soo maray, nabigaan iska hor nibad buu idhi. Ayib, faqultu waxaa idhi buuhi: ana Buraydaan ahay, jucultu fidaaka, Allah iga yeelo furashadaade. Jucultu fidaaka, yacni meeshaadi dhib kaa gaadhi lahaa aniga igu dhaco oo anigu dhibka aan teedkaaga noqdo. Nabi Alla, waa duco ruuxa la xurmaynaya lagu yidhaahdo. Faqaala subanu, wuxuu yidhi: qad uctiya haada, kan waxaa la siiyey Abu Muusa Alashcari mizmaaran, turun baa la siiyey ama garri, wa min mazaamiiri aali Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud codkiisu quruxsanaa oo kale ah. Nabigu cabara almizmaara kinaayatan can asawt alxasan, sawdka wanaagsanee quruxsan buu nabigu uga jeedaa. Qad uctiya haada, kan waxaa la siiyey mizmaara, cod quruxsan baa loo jeedaa, oo min mazaamiiri aali Daawuud, oo min aswaati wa alxaani Daawuud. Aali Daawuud waa nafsu Daawuud. Aalka mar baa la cabira oo loo jeedo qofka qudhigiisa laga wado. Adkhiluu aala Fircawna ashadd alcadaab oo kale wey. Idan wuxuu Bukhaari inta u keensaday markii la yidhi kan waa kuma Burayda, muxuu yidhi? Waa Burayda bnu Xusayb, nabi Allow. Ma dhihin ana, sidii Jaabir uu khaldamo oo kale. Sidaasaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo ku jira baab adabi ahoo shayga in la cabiri karo kinaaye iyo isticaaro loo isticmaali karo. Baabun ida staadana faqaala udkhul bisalaam. Ida staadana, markuu qofka idan weydiisto oo faqaala ninkii aadinkaa uu yidhaahdee ma soo galaa la yidhi, udkhul bisalaam. Nin baa tiri assalaamu calaykum, guriga ma soo galaa? Nabad ku soo gal buu ku yidhi, nabad ku soo gal. Hawshaa maxaa tala ah? Bukhaari waxba kama tegayo. Xadaثna Malik bn Ismaaciil qaala xadaثna Israiil bn Abi Isxaaq Asabiici ibn Yunus, cafwan, can Abi Jacfar Alfara Salmaan bnu Kaysaan baa loo yaqaanaa, Alkuufi, Salmaan bnu Kaysaan, can Cabdiraxmaan ibni Judcaan, nisba ila jadihi Cabdiraxmaan bn Yaziid, Cabdiraxmaan bn Muxamed ibnu Zayd ibni Zayd ibnu Judcaan, waa nin iqa sida raajixa. Wahaqahu Nasaa'i, Ibn Xibaan, Dahabina wuxuu laa yucraf. Bukhaari tarjama lahu fi taariikhihi, Ibn Abi Xaatim sidoo kale rawaa canhu Zuhriyu wagayruhu walaa yarwi ila can iqatin. Zuhri wuxuu ka mid yahay ragga laa yarwuuna ila can iqatin cindahu. Marka ninka waa sida uu maray ninka la yihahda Nasaa'i baa saxan, Abu Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu uhi Cabdiraxmaan: kuntu maca Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar baan la jooga maalin maalmaha ka mida. Fasta'dana cala ahli beytin, qolyuu idan weydiistay, yuu yidhi ma soo galaa? Faqiila, waxaa lagu yidhi: udkhul bisalaamin, nabad ku soo gal. Faabaa, waa diiday Cabdullah an yadkhula calayhim, inuu u galo waa diiday. Ayib, muxuu diiday? Abu Mijlis Laaxiq ibni Xumayd xadiidu weli can ibni Cumar ayaa sharxay masalada waxa keenay. Abi Shayba wariya, yaa wariya. Wuxuu odhan jiray: laa adri adkhulu bisalaamin am bigayri salaam, lianna waa idan shardi lagu xidhay wey. Soo gal, nabad ku soo gal baa la yidhi. Marka daahiru lafdi buu ku dhegay, maxalkana waa duco weeye, ma aha shardi, ma aha, shardi ma aha asagu. Laakiin daahiru lafdi waa maxay? Nabad ku soo gal. Inaan nabad ku geli iyo inaan qalaf dhiho meeshaba ku nafbixi iyo inaanan ka soo baxaynin war looma hayo. Marka shardi aanan garanaynin wuxuu ku dambayn doonaa lagu xidhay soo gelitaankaygii, gurigii la ima fasixin buu odhan jiro, wuu iska noqon jiray. Soo gol oo mutaxan idheh, waxba kala ha raacin.
Halkaasuu taagan yahay Ibni Cumar. Laa adri adkhulu bisalaamin am bigayri salaamin ayuu odhan jiray. Taas marka sidaas wey. Faabaa an yadkhula calayhim. Waa ijtihaad Sayidina Cumar uu sameeyey, Ibni Cumar uu sameeyey wey. Tashdiidaad Ibni Cumar baana loo yaqaanaa. Cikrimaa masale la weydiiyey, markaasuu yidhi sidaa iyo sidaas wey. Markaasaa lagu yidhi Ibni Cumar baa sidaa fatwoon jiray, wahal yastadiicu axadun an yafcala ficla Ibni Cumar buuri. Ma jira axad awoodi kara inuu u dhaqmo sida Ibni Cumar oo kale, kama bixi karo hawsha iyada. Qisada asalkeedu inay ahayd baa laga yaabaa oo la camimay. Haweenaybuu maalin idan weydiistay. Mara Ibnu Cumar bidaarin faidaa calaa baabihi imra'atun. Guri buu ku soo leexday, markaasuu albaabki wuxuu ku arkay haweenay taagan. Markaasuu ku yidhi, guriga ma soo gallaa? Waxay ku tidhi, udkhul bisalaamin. Famadaa wa kariha an yadkhula. Nabad ku soo gal bay tidhi. Markaasuu iskaga tago, kala maray, kuma leexaninba. Qisadaasaa asalkeedu sidaasay ahayd. Kadib in la camimay baa laga yaabaa oo markii la weydiinay wuxuu yidhi, ma garanayo ma nabad inaan ku galeen kale. Waxaa dhici karta limaslaxa sharciya inuu oga leexday. Haweenayda durba hadalka jilcisay ee tiri nabad ku soo gal, shukaansi bay bilowdayba. Hawshaa inuu qoonsaday saxaabsigo lagama yaabo. Ila durba isfaham baa bilowday, meeshan shaydaan baaba ka adeegan haye, iskaga fogow inuu yidhaa dhici karta. Saa darteed shaarixii Jaamicu Sagiirka wuxuu yidhi, lacala alibaa kaana limaslaxatin diiniya. Diidadiisu asalka in ahayd baa laga yaabaa arrin diiniyeed inuu u diido, oga fogaaday haweenayda ama aad ku khatalantaanba ay fidno wadaa. Calaa ayati xaal, haddii hadda lagu yaha ka Soomaali ahaan nabad ku soo gal, ma aha shardi iyo qayd ee waa duco agtaannada. So sidaa maaha. Qolyihii waabida isku dhibi jiroo kale weeye, hebel almarxuum, hebel ba marxuumkii baan xabaalay, marxuumkii baan seed ku ogaatay in loo naxariisto? War kama wadnaba waa loo naxariistay, waxaan ka wadnaa duco weeye. Allah u naxariista wey macnaheedu. Loo naxariistay waa duco, ma aha khabar, ma aha khabar ma ee waa maxay? Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Siyaaqaadka iyo acraafta fahma. Lafdiga Ibn Cumar ku dhegtaanna waa howlo kale. Anuu haddaan ku nabad ku soo gol, xurme iyo qadarin iyo ducay iga tahay, shardi kale iyo dan kale midna kaama wato. Curfiga Soomaaliya waa sida. Baabun annadar fi dduur, jamcu daarin weeye. Annadaru fi dduur, gudaha guryaha in la fiiriyo oo adoo albaabkaa taaganoo idan dalbaya haddana aad isha u ridato muxuu aha gudaha hoose. Ayib, inaan la ogolay. Xadadna Ayub bnu Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadaanii Abu Bakr bn Abi Uways, Cabdulxamiid baa la yidhaha magaciisa, ibn Cabdillah, waa iqa, can Sulaym bn Bilaal Ataymi can Kathiir ibn Zayd Alaslami can Waliid bni Rabaxin. Sanadka dhowr goor baynu soo maray, 82 baana u dambeysay, waan soo marayn habeenkii u dambeysay. Ana marta radi Allahu tacaala canhu qaal, qaala rasuulu lah sal lay slam, idaa dakhala albasaru, aragu iyo indhuhu hadday galaan gudaha, falaa idna, ay falaa macna lilidn, idan maba jiro. Maxaad idan ma soo galaa? Falaa idna maxaa laga? Fala isti'daana wey. Hunaa isti'daan baa loo jeedaa. Haddaad intaad albaabka isku qumaatiso aad gudaha fiiriso oo ilaa ilxidhka dambe isha la hesho iyo sariirta dambe ood cawraadkiiba isha ku dhufato, ma soo gala, waaba ku jirtaaye. Fuqaadin baa bannaanka joogay, indhahaadu gudahay ku jiraan. Idaa dakhala albasaru daara wey, hadday araggu gudaha u dhacaan, falaa idna ay fala isti'daan. Xadiid xasana wataqadama alkalaamu calayhi, 82 baynu kusoo marray baxdiga ku jira sanadkiisa iyo Bukhaari wuxuu ka aaminsan yahay. Xadana xun Kathiir alcabdi qaala xadathana Sufyaan athawri can Abi Isxaaq asabici can Muslim bn Nudayr, nin saduuqo laa ba'sa bihi, qaala wuxuu uhi istaadana rajulu cala Xudayfa bn alyamaan alcabsi. Nin baa Sayidina Xudayfa bn Yamaan idan weydiistay, faalaca, markaasuu gudaha fiiriyey. Faalaca ay daakhil albeyt buu isha la raaco, qoraansaday, wuu qoraansaday. Wa qaala ninkii wuxuu yidhi idanka weydiistay Xudayfe, adkhulu, ma soo galaa? Qaala Xudayfe wuxuu yidhi, amaa caynuka faqad dakhalat wa amaa istuka falam tadkhul. Saxaabadu hadday ku dhiilqaadaan waa bas weeye. Xudayfe wuxuu yidhi, amaa caynuka, ishaada miyaa? Ishaadu soo ma aha, faqad dakhalad, wayba soo gashay mar hore, way kaa soo horraysay, gurigay dhex fadhida oo adiga gudaha fiirinaya. Wa amaa istuka, qaarkaada dambe miyaa? Hadda dabadaada dhihi mayne, oo qaarka dambuun iska dhaha.
Qaarka dambe iska dhaa. Wa ama istuka, qaarkaada dambe, falam tadkhul, maysa soo gelin. Ababaa bannaanka joogee, qaybta hore gurigood kula jirtaa buuri. Yani waa khalad, khaladka marka waa in lagugu qabto, laguu sheego, saad oga waan doonto. Wa qaala rajulun bisanadi saabiq, sanadka horeed soo marteen. Ayib. Wa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: asta'dinu calaa ummi, ay lixudayfa ku yidhi. Sayidina Xudayfa waxa lagu yidhi: hooyaday hadday guriga joogto aan imaado, idan ma weydiisanayaa mise waan iska geli? Waad soo marteen, 1060 baad ku soo marteen. Qaala wuxuu yidhi sayidina Xudayfa: in lam tasta'din, haddaadan hooyada idan weydiisanin, ra'ayta, waxaad arki doontaa, maa yasuuka, waxaan ku farxinin, waxaan ku farax gelinin, wax kaa nixiya, waxaysan ishaada ku doogsanin baad la kulmi doontaa. Cawradii hooyadaba ishaada ku dhici doontaa. Dumarku markay guryahooda joogaan, cidna aysan la joogin, way iska dharyaraystaan. Waalidkaaba usii daran hadda carruurtiisa dheer iskala nool. Marka adugu hooyadaa markaad u tegayso, ma soo galaadheh. Ayib. In lam tastadin calaa ummika wey, ra'ayta, waxaad arki doontaa, maa yasuuka, wax ku xumeeya oon kaa farxinin. Idan waalidka, walaalaha, ahalka, xataa maxaarimta, hooyaa ugu sukaysa soo maaha, idan baad weydiisanaysa. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Aban bn Yaziid Alcataar Albasri, waa nin hiqo, lahu afraad. Qaala xadaثna Yaxya ana Isxaaq bni Cabdillaah xadaahu can Anas Maalik, waa adeerkii ahadi Cabdullaahi Anas baa walaalo ah xagga hooyo, ana acraabiyan baa ataa beyta rasuulilah, nin reemiya yaa nabiga gurigiisa tagay. Faalqama caynahu, ishiisii buu dalaq siiyey, khusaasa albaabi, daldaloolkii albaabka, daldaloolkii jeexjeexi albaabka ayuu indhaha saaray. Intuu bannaanka iska sugi lahaabuba jeexjeexi ama baqbaqi ama daloolkii waxa u taqaanaanba ayuu indhaha sooray suu gudaha waxa ku jiro u arko. Fa alqama, wuxuu geliyey, caynahu, ishiisii buu ku qabtay ama ku riixay, khusaas albaabi, albaabka dulduleelkiisa ama dildilaaciisi. Fa akhada, nabigaa qaatay, sahman, leeb buu qaatay, aw cuudan, ama qori buu qaatay, muxadadan, af leh, qori af leh. Fatawakhaa, wuxuu la beegsaday qorigii iyo madiishii ama leebkii iyo gamuunkii, alcaraabiy, ay cayn alcaraabiy, ninkii reemiga ishiisii buu la beegsaday, liyafqa'a, nabigu suu u rido, caynal reemigii ishiisii. Fadahaba, reemigii baa cararay, ninkii reebaadiya waa orday. Faqaala nabi wuxuu uhi: amaa inaka low habatta, kolley adugu haddaad sugnaan lahayd oo sii taagnaan lahayd, la faqa'tu caynaka, ishaadaan ridi lahaa, indhahan kaa ridi. Waad carartay, waxaad ku badbaadday inaad carartay bay ishaada ku badbaaday. Oo inaga soo maray tacliiqi alimaam Ibnu Qayim fi turuq alxukmiya, xadiidka uu ka yidhi iyo fuqahadu waxay ka qabaan iyo ishu haddaysan isxurmaynin inaysan xurmo lahayn oo hadur noqonayso. Markay xurmada leedahayna waa 50 halaad, labaduna 100 way, magtoo dhan bay u dhigmaan. Haddii laakiin iyada ay dhasdhasteedu badato ee hagaagi weydo, waa la soo ridi. Sayidina Calina waa inaga soo maray ninka cararaya, ninka ka cararaya, kii qabtay iyo kii dilay inuu yidhi hee, iyo kii daawanaya, kii dilayna ha loo dilo yidhi, kii qabtay ninkuu u qabtayna ha la xidho, intuu ka dhimanaya ha xidhnaado, maalin walbana xabad canjeera ha la siiyo. Ila ninkuu adduunka dhaafiyo isagoo carar la baxsan lahaa buu dhab siiyey, kii kalea soo gaadhay, markaasuu degalka ka riday, kuna xaggoo kaluu la taagnaa, telefoona wuu duubanhay. Waxaad hadda samaysan somayda arag. Sayidina Cali muxuu xukumay? Kii gacanta lahaa waa qaatil nafsi, ha la dilo yidhi. Kii qabtayna xabsiga ha la geeyo, mana la sii dayn karo, lamana caf ilaa uu ka dhimanayo, xataa yamuuta fi lxabs. Kii daawanayey ee ka qaban waayey, ee waalku u hiilin waayey, ee daalimka yac dhihi waayey, madluumka garab istaag, indhaha laga soo rido, labada indhaha laga tuuray, labada indhood baa laga siibay. Waana idin soo odhi indhooyin badan baa haddii Sayidina Cali joogee la tuuri lahaa. Naf bini aadam buu Sayidina Cali sidaa u yidhi. Kitaabka Rabbigay oo lagu tumanayo oo la tuuray oo lagu ciyaaray oo la haraatiyey oo la laaday baad u hiilin weyday idinkoo daawanaya. Ka warrama kitaabka Rabbiga iyo naf bini aadana kee sarraysa? Muslimiintu maxay u jihaadaan u dhammaadaan? Inay kitaabka xurmeeyeen, difaacaan, soo maha? Kitaabkii innaga kee qiimo badan? Kitaabku waa kalaamullahi wa shariicatuhu, wadci Ilaahay a weeye, aduguna makhluuq baa tahay. Halkaasuu Sayidina Cali istaagay marka kitaabkoo la haraatin oo lagu tuman oo leeyahay kitaabka kaadiya xagga inaga daay, aan ku kala baxna hawlihi aan ku heshiinay. Dastuurku muxuu yidhi? Baynalku qodobka faqrada B maxaa ku qoran? E ya maxaa ku yaalla?
Iyadana maxay ahayd? Waa u sacbaynaysaan. Ninkii Qur-aanka haad shaqeeye yidhaahdana waa argixisaad leedihin, hala qabto, waa nin xun. Sidaana jannaad ku doonaysaan, ogaada hadda jannaad ku rabtaan sida ayada ah oo Ilaahay wejiga inaad daawataan ood aragtaan baad rabtaan, kitaabkiisa inaad ku istaagtaan, ma suurogeli? Ilaahu kalaamkaada iyo waxyigaada xagga inaga gel, laakiin in annagu inaan ku aragnaan rabnaa, ma soconaysaa? Bal isu keena, isqabadsiiya. Isdiidan badan baa idinka buuxda. Isdiidan ma taqaana waxa la yidhahdo, in badan baa idin sheegay, kuna noqon maayo, waad kowateene. Xadana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri Alxaafid Abu Cabdiraxmaan Almaki qaala xadaana Shucb Alxajaaj baa ii dhigan, waana khata, tasxiif weeye, tasxiif waa Saciid Nabi Ayuub ninkay u qoran tahay, wuu saxan yahay, anigu tasxiifkabaas ii yaalla, doorka horena maanan ku baraarugin. Shucba marka laa yarwi can Cataa ibnu Dinaar, Shucba laa yarwi can Cataa ibnu Dinaar, waxba kama wariyo. Wabitaali alimaam Almizi oo rijaalu sita aan lagu gaarina ninkanu ramaza lahu, ramaza liriwaayati Saciid ibn Abi Ayuub Almisri can Cataa ibnu Dinaar fi riwaayatihi, fi riwaayati Albukhaari lahu fi ladab, fi Tahdiib Alkamaal buu u tarmiisiye. Ama riwaayatu Shucba can Cataa laa tucraf baasal, maba jirtaba, Cataa ibnu Dinaar ma jirto, ramsina kuma laha fi kutubi sita warijaaliha. Marka saa darteed waa tasxiif, waana tasxiif mutaakhir ah, anusakh almutaakhiray sidaa dhacday. Ama ragga hore, Xaafid ibn Xajar iyo Misi, Dahabi, wuu saxanaa, saasuu ahaa. Xadathana Saciid ibn Abi Ayuub Almisri can Cataa wey. Marka Saciid iyo Shucbana waa isu egyihiin, waa tasxiif qariib ah oo aad iskugu labmi kara wey. Can Cata bni Dinaar can Camaar ibni Sacad Atujiibi qaala qaala Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu: man mala'a, qofkii buuxsha, man mala'a caynayhi, indhihiisa ninkii ka buuxsada, min qaacati beytin, ani qaaca ii dhigan. Kutub gariib alxadiidna waxaa ku qoran min qaaxati beytin bilxaa laa bilcayn. Kutub gariib alxadiid, kutub alluga, kutubta kale oo dhan waxaa ku qoran qaaxa, qaaf iyo xa, meesha qaaca idin qoranta, waana isku macno. Saaxa iyo qaaxa iyo baaxa iyo qaaca, kulli afartaa ere waa isku macno. Qaaxa iyo qaaca iyo baaxa iyo saaxa waa isku mid, waa ardaaga ama gudaha meesha bannaan ee gurigu uu leeyahay baa la yihahdaa. Waa carasada waxa u taqaanaan carasa, alcarasa bisaad. Man mala'a, ninkii buuxsha, caynayndiisa ka buuxsada, min qaacati beytin, guri ardaagi ama gudihii iyo dhullic iyo bannaankii, qabla an yu'dana lahu, intaan loo fasixin, faqad fasaqa. Riwaayo qaar kale faqad fajara, faqad fasaqa, wuu faasiqoobay, bimacnaa Ilaahay daacadiisa buu ka baxay. Daciifu lisnaadi mawquuf. Camaar ibnu Sacad Atujiibi lam yudrik Cumara, saasuu Sheekh Albani yidhi. Marka waana sax hawsha iyada ah, laakiin sanadka in daciifiyo masale kale wey. Ama wadaadkaas Camaar ibnu Sacad lam yudrik, daciifu lisnaad waxaa ka fiican in la yidhaahdo munqatic, mursal baa ka wanaagsan, leanno tadciifka sanadkay way kala duwan yihiin inaad ka waranto cadam litisaal, waa farqi baa u dhexeeya. Daciifu lisnaad waa xukun dheeraada wey. Waxaa isagoo munqatica buu noqon karaa saxiix oo saxiixulisnaad noqon karaa, laakiin waxaa kugu filan inaad tirahdo waa mursal. Sacad, Camaar ibnu Sacad lam yudrik Cumara fahuwa mursal, siduu Dahabi maray. Dahabi saasuu yidhahda asagu markuu xadiidkan ka hadlay iyo ninkanba, saasaana roon. Hawshaa uu Sayidina Cumar yidhina waa sidii culummadu kulligood ay ka hadlaanba, leanno maxaa fisqi ah? Ishaaba lagaa soo ridaya. Isha maxaa lagaga soo ridaya? Macsiyaad ku dhacday, jariimo weyn baad gashay, kabiirin min alkabaa'ir baad ku dhacday. Saa darteed in lagu ciqaabaad mudataa indhaha lagaa tuuro. Waxa indhaha lagaaga tuuri ee fal aad samaysay ah markuu u yaryahay waa kabiir min alkabaa'ir, macsiyo wey. Faqad fasaqa marka waa athar macnihiisu uu cad yahay weeye. Xadiidkii aan soo marray ee hadda ahayd kii Anas haddaad marayseen ee u makhraati kacay. Xadana Isxaaq ibnu Calaa ibnu Ibraahim, in badan baynu soo marray ninka asagaa hadalka ku jira iyo Bukhaari ra'yigiisii iyo sida raajixana 248 baynu ku soo marray, 248, baxdi dheer sida Bukhaarina saxantana waad soo martay. Qaal Nasaa'i baa xoogu isku dhibay oo yidhi xadiidkiisa can Camr bn Xaaris dacfi baa ku jira yidhi oo aad iskugu dhibay, laakiin ra'yiga Bukhaariya jamaacada ayaa ka fiican.
Xadaثnي cmr بن xاrث بن ضحاك قال xadaثnي cabdالله بن سالم الأشعري عن محمد بن وليد بن عامر الزبيدي قال xadaثna يزيد بن شريح الحضرمي الحمصي، wuxuu yihi Yacquub الفسوي ومن صالحي أهل الشام، من صالحي أهل الشام، waa nin صدوق ah من التابعين. أن أبا حي المؤذن، المؤدب aan ii dhigan المؤذن saxa، أن أبا حي المؤذن، abaa xayigii aadaami jiray، wasmuhu Shadaad ibnu Xay, magaciisu Shadaad ibnu Xay baa la yidhahdaa, waa nin saduuq ah. Ibn Xibbaan baa fi hiqaad ku sheegay. Cijlan wuxuu yidhi shaamiyun taabiciyun hiqa. Bukhaari ibn Abi Xaatimna lam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiila. Ana abaa xayin almuadin, inuu muadib ahna waa dhici kartaa, laakiin sida mashhuurka waa muadin. Xadaa wuxuu u sheegay ardaygiisa Yaziid bn Shurayx alxadrami ah ana Thawbaan mawla rasul sal slam xadaahu ana nabi sal slam qaala: laa yaxilu, uma bannaano, limri'in muslimin, qof muslima uma bannaano, an yandura, inuu eego, ilaa jawfi beytin, guri gudihii isha inuu u rito, xataa yasta'dina, ilaa uu idan weydiisto dadka gurigaa iskale. Fain facala, hadduu yeelo fiiriyo gudaha asagoon loo fasixin, faqad dakhala, wuuba galayba, wuu dhex fadhiyaa gurigii, maxaa idan looga baahan yahay? Riwaayada Tirmidi fain nadara, meesha fain facala, fain nadara faqad dakhala. Riwaayadii Fasawi fi taariikh fain yandur faqad dakhal. Idan qaybta hore iyadu muran ma laha. Walaa yaummu qawman fayakhusa iyo fayakhusana waa la akhriyaa, nafsahu bidacwatin duunahum xataa yansarifa. Walaa yaummu, yuusan tujinin, qowman qolyo, oo fayakhusa oo ku gooni yeelo, nafsahu naftiisii, bidacwati ee biducaa'i. Dad qolyo tujinayso imaam u tahay oo ducaysanayso, ummadda u wada ducee, keligaa ha ducaysanin, xataa yansarifa, iluu salaadda ka baxo. Qaybta hore waa iska caddahayo, macnaheedu waa bannaanku yaalla. Intan dambe ayadu ishkaal baa ku jira. Walaa yaummu qowman fayakhusa nafsahu bidacwatin ay biducaa'in xataa yansarifa min asalaa. Riwaayada Tirmidi aan dhammaystire, fain facala faqad khaanahu. Sa haddaad yeesho oo salaad adoo imaam noo ah keligaa ducaysato oo meeshii allahuma kfir lii aad ka bilowdo, warxamni wahdini warsuqni, ummadda kale awe, annaguna aamiinaan kuu leenahay, waadna khaa'intay. Fain facala faqad khaanahum, wuu khaa'imay. Ammaanaa loo dhiibay, annagu waan aaminsanaynaa, asna waa ducaynayaa, hawsha waan isla wadnay, keligaasaad u qadan dheefteedii. Marka waa yahay. Marka qolyaha xadiidka duray oo intaa ku qoonsaday waxaa ka mid a Ibnu Mundir, tacanahu fi lawsa, xadiidka wuu duray. Ibnu Khuzayma asaguna wuu duray xadiidka. Waxay ku dureen bimucaaradati alaxaadiid asixaax fi sunani wasixaa walmasaanid bay ku dureen. Laa sanadka maysan durin, waxay ka hadlayaan waa macnaha xadiidka. Waxaad ogtihiin Nabi Maxamed oo ummadda tujinaya inuu marar badan keligii ducaysan jiray. Maxaa ka mid a? Allahuma baacid bayni wa bayna khata. Xagee nabigu ku akhriyi jiray? Ducaa listiftaax. Ducooyinkaasuu nabigu sujuudda gelinayo ama istiftaaxa uu gelin jiray, keligii baa ducaysanaya. Saxiinkani ku taalla, waad ogtihiin. Xadiidkana muxuu leeyahay? Ninkii qolyo tujiye imaam u noqda, ducadiina asaga isku gooni yeela, ummaddaa wuu khaa'imo, waa khaa'in. A'immada badankoodu Bukhaari uu ka mid yahay, Tirmidi fii jaamicihi, Abubakr Albazaar fii musnadihi, alimaamu Shucb oo xadiidka aad u jeclaysan jiro, baqiya laba goor iigu celi yidhi, Daara Qudni oo ciilkiisa kaga hadlay xadiidka. Waxay u badan yihiin xadiidku inuu sugan yahay. Xadiidku waa sugan yahay. Laba marka ixtimaal bay ku jamciyeen labada xadiid, jamcana ka fiican tarjiixa. Waxay ku jamciyeen xadiidku wuxuu ka hadlayaa ducada jahriga ah, waa sax hadee, ducada jahrigu ka hadlayaa. Ducada siriyada adugu aad hoos u akhrisanaysa ama aad sujuudda ku ducaysan ama aad istiftaaxa ku akhriyi lama wadaaga hadee, taa nagama dhaxayso. Laakiin midda jahri, ducaa ulqunuudkoo kale ah iyo ducaa nawaasilka ah ee ummadda ka dhexeeya laga hadlaaya. Ducaa aljahriya ee caamka ah nafsa shay, taasaa laga hadlaya. Qole waxay dhaheen may, waxaa loo jeedaa hayr alma'huur, ducooyinka ma'huurada ah ee bilafdi alifraad ku soo aroray waad sidaad kula imanaysa. Amaa ducooyinkii aan ma'huurada ahayn ee annaga noo dhexeeyeed noo ducaynayso, waad camimi, waad ballaadhini, keligaa ducaysan maysid. Labadaa ixtimaal ra'yi bay ku fasireen. Labada macnaha waxaa keena xaafidka fi nataa'ij alafkaar Fi takhriij axaadiis aladkaar, mujalladka labaad, 165 ka fire, baxdi fiican baa ku jira, iyo radda cala ibni Khusaymata wabni Mundir. Ayib, Sheekh Albani wuxuu u tiiriyaa Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya in xadiidkan faqradan ay mawduuca ku xukumeen. Anigu intaan arkay, laakiin way duraan, kadibna way taxsiiniyaan, wayna jamciyaan. Zaadulmacaadka mujalladka koobaad 264 ka fiiriya, Majmuuc Alfataawa mujalladka 23aad 119. Wadci inay ku xukumaan oo cadoo sariixa weli tadciif baan haynaa ama taxsiin maca aljamci. Ayib, alayati xaal waa idinku bal dib usoo fiiriya. Walaa yaum idan jamca ah in la kala qaado adducaa asiriya iyo ducaa aljahriya sax ah. Ducada jahriga imaamadu ay Ramadaanka noo duceeyaan, keligood ay iska ducaystaan ka warrabo, midinkaa ka yeelaya? Wax ku daba tukanaya ma laha. Mooshin baa meesha ka imanaya oo mudaaharaad baa ka dhacay, waad ogtihiin. Laakiin hoos wuxuu u ducaysay war baan hayna annagu, Allahuma bacid baynaha ku hayo, Allahuma rsuqni ha wada asagu oo sujuuddiisi iyo meeluu gasha ha gasho. Laakiin markuu noo ducaynayo annagoo gacmaha aan aamin aan daba leenahay, waa inuu ducada ballaadhiyo oo naga ekeeyo, nagu simo. Labadaasay kale yihiin, ismana diidayaan. Marka ama ducaa hayr almawthuur baad ku xambaaraysaan ama tufariquuna bayna adducaa asiriya, adducaa asiri iyo ducaa aljahri baad kala qaadaysaan. Macnahaas waa intaas. Walaa yusalli, xukumka saddexaad, walaa yusalli, ummadda ma tujiyo ama asagu ma tukado, wahuwa xaaqin, asagoo markaa kaadi iyo wax noocaas ay dhibayaan, xataa yatakhafafa. Xaaqinku waa shayga daqdiga kugu haye, ku riixaya. Walaa yusalli, yuusan tukanin qofka muslimkaa, wahuwa xaaqinun, isagoo kaadi ama wixii xaaje u baahan, inuu musqul galo u baahan, xataa yatakhafafa. Xaaqin iyo xaasiq iyo xaaqib bay kala qadqaadaan. Neefta iyo saxarada iyo kaadida meel magac gooni ay leedahay. Xaasiq waa markay howlaha kale waaweynka jiraan, xaaqibkuna waa marka neef ay jirto, xaaqinkuna waa markay kaadi jirtay dheheen. Idan nabigu kaadida buu ku afgobaadsaday, tii weyneed buu ka leexday. Marka waa atanbiihu biladnaa cala alaclaa baa loo yaqaanaa. Walaa yusalli, yuusan tukanin, wahuwa xaaqin, asagoo kaadi celcelinaya ama kaadi ay riixayso, xataa yatakhafafa, ilaa isfududeeyo oo musqushu intuu galo uu iska soo fududeeyo culayska. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu uhi: asaxu maa yurwa fi hada albaabi hada alxadiiu, asaxu maa yurwa fi hada albaab. Waxa ugu saxiix, xadiidka ugu saxiixsan ee ugu fayow ee lagu wariya baabka hadda aynu marayno waa xadiidkan hadda aan hayno buuri. Baabkan wuxuu u jeedaa asaaniidda baabku u jeedaa ee ma aha baabul istidaan uma jeedo. Baabul istidaan laa yaxilu limri'in muslimin an yandura, axaadiid ka saxiixsan baad soo martay. Xadiidkan sida u dhammaystiran ee wata masalatu alistidaan iyo masalatu alimaama, adducaa fi limaama iyo masalatu alxaaqin, saddexdaas oo sidaa u wada socda, sanadka ugu fayo waa sanadkan ah. Maxaa yeelay ukhtulifa calaa Yaziid bnu Shurayx, Yaziid bnu Shurayx Alxadrami Ashaami, can Abi Xayin almu'adin can Thawbaan mawla rasuulillah. Xadiidkaasaa laisku maandhaafay. Mar waxaa la yidhi can Yaziid bni Shurayxin can Abi Umaamata Albaahili can nabi baa la wariyey. Waxaa kaloo la wariyey can Yaziid bni Shurayxin Alxadrami can Abi Hurayrata can nabiy baa la wariyey. Ariiqan hadda waad maraysa can Yaziid bni Shurayxin can Abi Xayin can Thawbaan, meeqa ariiq? Saddex. Daaraqudni afar saxaabi buu gaadhsiiyey oo Cabdullahi bni Cumar baa ka mid a, Cabdullahi bni Camr Caas baa ka mid a. Ninka saaxiib Anis Sari sidoo kaasna wuu faahfaahiyey. Daaraqudni marka wuxuu rajaxay oo wuxuu yidhi waxaa saxiixa dariiqan iyo dariiq kaloo Mucaawiya min ariiqi Abi Umaamata Albahili ah, Maxamed ibnu Saalix ariiqiisii can shaykhihi ilaa can Abi Umaamata Albahili can rasuulillah. Marka xadiidu Abi Umaama iyo xadiidu Thawbaan buu Daaraqudni saxiixa ceelkiisa mujalladka sideedaad waxaad ka fiirin, raqamka waxaad ka fiirin kartaan 1568, 1568 raqamka ah cilal Daaraqudni. Marka ariiqa Bukhaari uu xoojinayo waa asaxu ariiqin lilxadiidi. Marka baabku u jeedo waa maxay? Waa asaanida ku timid fi hada xadiid buu u jeedaa, ee ma aha baab annadaru fi dduur oo baabkii guuday ah. Baabu nadari fi dduur ooma jeedo. Baabu nadari fi dduur axaadiid ka saxsan baad soo marteen, xadiidka Anas baad soo marteen, kii Abu Hurayra soo marteen.
Ninka la yidhaahdo Tirmidi baana caddeeyo, ilan waa sheekhu ardaygiisi baa in badan wax ka turjumee. Isagoo markuu xadiidka wariy wuxuu dhaha xadiidu Thawbaan xadiidun xasanun. Wuu sii waday, ikhtilaafkii buu sheegay, ariiqa Abu Umaam uu sheegay, kii Abu Hurayra uu sheegay, kii Cabdullah bn Camr Caas buu sheegay. Markaasuu wuxuu idhi ariiqan dambe buu ihi hada ajwadu isnaadan wa ashharu, hada ajwadu isnaadan wa ashharu. Ayib, macnahaasuu maray. Ninka loo Abubakr Albazaar asaguna xadiidka wuxuu yihi lafdigan walaa yaummu qowman fayakhusa nafsahu bidacwatin duuna xataa yansarifadaas oo saa u dhammaystiran xadiidu Thawbaan basay ku timaadaa. Wa isnaaduhu xasanun, sanadkiisuna waa xasan buu yidhi. Wa kaana Shucbatu yastaxsinu hada alxadiisa fayastaciidahu min Baqiya buu yidhi. Sanad buna ku keenay Baqiya aad xadiidka u jeclaan jiray, xadiid dhammaystiran. Marka Tirmida taxsiinkiisa, ixtijaajka Bukhaari, Daaraqudni taqwiyadiisa, Bazaar taxsiinintiisa iyo aamidu Xaafid Ibn Xajar asaguna xadiidku waa xasan. Shucbo xadiidka aad u jeclaan jiray. Qaabkaas ayaa nala fiican sida Bukhaari. Waagi horena waan maray xadiidka isagoo dhammaystiran buu sugan yahay, isagoo dhammaystiran ayuu sugan yahay. Walidaalika Cabdullah Sacda wuxuu yihi sanadku waa munkar, cafwan, matnuhu munkar wa fiihi maa yustankar. Ninka iska lahaa Fatxu Raxiimna asna wuxuu yihi waa daciif, laakiin asawaab xadiidku Sheekh Albani wuxuu yihi waan kala qaybinaynaa labada faqre ee laa yaxil limri'in muslimin an yandura fii jawfi beytina waa saxiix, qaybta dambe walaa yusalli wahuwa xaaqin xataa yatakhafana waa saxiix, qaybta imaamada ku saabsan iyo ducadaana wuxuu yihi waa daciif, saxiixun duuna jumlati alimaama. Sidaasaani ii dhigan, ma aqan wax idinka idin qoran. Asawaabu waa maxay? Waa sixatu jumlati alxadiid, waa ra'yu Albukhaari waljamaaca. Ra'yiga marka Ibnu Mundir iyo Ibnu Khusayme iyo Ibn Cabdilbar oo asaguna isku dhibay iyo waa ra'yi daciif ah, ra'yi daciifa weeye. Maxaa yeelay laa tacaarud, waxay ku bushiyeen tacaarudkii u dhexeeyay axaadiista jamca baa suuragala oo bannaanka yaalla, macnuhuna keenaya. Intan dambe fiqi baa ku jira culusoo sunankaad ku marteen. Haddii salaada la aqimo, midkiina uu musqul u baahan yahay, musqusha ha aado. Idaa araada axadukum an yadhaba ila alkhalaa'i wa qaamat isalaatu falyabda' bilkhalaa. Midkiin hadduu musqul u baahda iyo suuli u baahdo, salaadiina la aqimo, suuliga musqusha aada, issoo faarujiya, kadibna salaadda u imaada. Intaan damba marka jumhuur ahlicilmi waxay qabaan nahyigu inuu nahyu karaaha u yahay. Adoo kaadi dareemaya ama wax ka weynba dareemaya, salaadda waa tukan kartaa haddii arkaanta iyo shuruudda aad la imanayso, wayna kaa asaxaysaa, waana kaa gudi, waa lagaa aqbali, laakiin waa laga fiican yahay falkaad samaysay bay leeyihin, waa karaaho. Salaaddu way asixi litawafuri shuruudiha wa arkaaniha. Nahyiguna waa nahyi khaariji ah lidaati saan u laabanaynin oo taabanayo dhaawacaya khushuucda salaada yidhaahdeen, waa karaaho. Maxaa yeelay xadiidkii ahaa laa salaata bixadrati tacaamin walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, salaad raashiin yaala lama tukado, salaad ma jirto hadday labadii xumaa ku riixayaanna oo kaadihii wixii ka weynaana lama ogolo. Nahyigaasna way awaleen, waxay dhaheen waxaa lagu ijmaacay raashin haddii dig lasoo siiyo, lasoo dhigo, salaaddiina la aqimo oo salaaddii iska tukato, raashinkina dib u dhigato, hadhow aad cunto, salaadda waa kaa asaxday leeyihi. Laakiin waa laga fiicnaa adoo issoo faarujiyey oo suuligii ka soo baxay ama cuntadii aad kala samirteen oo kala food qaadeen inaad tukato yaa fiicnayd bay leeyihin. Haddii laakiin aad ismaqiiqdo, salaaddii way asaxday. Limaada? Arkaanteedina waa la hayaa, shuruudeedina waa la hayaa. Salaaddu maxay ku asaxdaa? In la helo arkaanteedii, shuruudeedii. Halkaasay la mareen. Waalkhushuucu laysa min arkaani الsalaati walaa min shuruutihi cinda aljumhuuri waljamaahiir. Saa u ogaada, waa min sunani الsalaa. Ibn Xasm isagu istayrxiyo, wuxuu yidhi salaadda waa baatilo. Haddaaba salaad xidhato raashinaad u baahantao lasoo dhigay, salaaddaa ma asixin buuri. Haddaad salaad gasho adoo musqul u baahan, say doonima ha ahaato, hadday dokaadii fogba ha ku hayso ood hayn karto saacado ha ku hayso, salaaddaa ma asixin buuri, waa batala.
Maxay nahyi baa yimid, wanahyu yaqtadii alfasaada. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ninka sameeya camalan camalka annaga ahayn fahuwa raddun. Halkaasuu isagu la maray. Laakiin ijmaac buu soo ibn Cabdilbar, waa ajmacuu buu yidhi inay salaaddu asaxayso, waa ajmacuu midda raashinka iyo midda suuligay kaadidaba ijmaac buu soo guuriyey. Ibn Xasmina fartuu taagto, waa diidan yahay. Maxaa idinla quman? Calaa ayati xaal waa la qaybiyaayo. Qolyo waxay leeyihiin aan kala qaadno, fuqada dambe aan kala qaadno, saddex qayb aan u kala qaadno. In aad lagu hayo haddaad salaada gasho aad dhiibsani ood lugaha isku nabi oo naftu aad ka baqi inay baashu kusoo dhaaftaba. Nin noocaasa dee khushuucii wuxuu garaa midna ma jiro. Ilaahu salaada kaa dhammay, ilaahu tuur buu leeyahy, goormay kaasoo fokan doontaa. Ninka noocaasee loo hayaa qaab keeni kara inuu dhaawaco meel kaga dhaca arkaanta iyo shuruuddii salaada ama uusan garanayn wuxuu akhriyeyba, ninkaa salaadda kama asaxaysay dheh. Ninka iska jiicamoodka ah salaadda wuu geli karaa, macal kara wayna ka asixi bay dheh. Ninka bidaayaad uun kaadi un dareemaya hadduu doonana geyn karaba Nairobi ka baxeeda la aadi kara. Taa waxay dhahay iyadoo dhibba ma lahaba, karaahana maaha. Midaan karaaha ahayn iyo mid karaaha ah iyo mid haddaad ku gasho salaadaan ansaxayno waa midda aadan garanayn meelaad maraysaba ee si ruux waalan ahaan aad u taagan tahay. Wax khushuuc la yihahdaa ma jirta, arkaantii baad dhaawici oo shuruuddii baad ka tegi oo meelaad maraysaba kala garan maysid bay yidhaahdeen. Qaabkaasay u qaybiyeen. Calaa ayati xaal wixii la odhan jiray weeye cumuum lcilla. Cumuum lcilla waxaa loo jeedaa wax walba oo salaada kaa mashquulin kara khushuucdeedii hadduu kugu libaasan yahay, shayga asagaa ka soo faraxalo kadibna tuko. Adoo gaajo badan ku hayso ma tukan kartaa? Adoo gaajo badan ku hayso, raashinna aan la soo dhigin, laakiin maqaaxida aadi kara. Bilaal baa salaaddii la aqimay, maqaaxiyihii beel ku dhowaana waa kuwan, gaajana way ku lisaysaa. Maxaad leedihiin? Waxay la mid tahay nimay kaadi riixayso, nimay kaadi kaasaynaysaa la mid tahay. Maxaa yeele cumuumul cillaa ku jira. Waxaa la isku ogyahay qiyaaska saxiixa qad yukhasisu alcumuum allafdi waqad yucammimu waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Cilada iyo qiyaaska saxiixa cumuumkii lafdigaabay khasistaa. Marna cilo xukun lafdi khaasa lagu sheegay baa licumuum lcilla loo camima oo loo ballaadhiyaa. Hadda waxaa le walaa yusalli wahwa xaaqinun, waxaa ku jira walaa yusalli wahwa ghaadibun baa soo geli, walaa yusalli wahwa jaa'icun. Wax walbo kuu diidaya khushuucdii salaada iyo inaad adoo laab maran oo qalbi faaruq aad Ilaahay ku qaabisho kaa hor istaagaya ayaan la ogayn ama aan fiicin inaad salaad aad ku gasho. Maynu isfahmin? Cumuul cilla halkaasuu kaga jira. Abu Cabdillahi warkiisana Tirmidina waa yidhi waa war bannaanka yaalla wey. Ayib, baabu fadli man dakhala baytahu bisalaam. Wuxuu baab yahay man dakhala baytahu, fadli man dakhala baytahu bisalaamin. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay gurigiisa ninkii salaam ku gala. Gurigaada markaad galaysaba assalaamu calaykum waraxmat ullah baad leedahay. Marka adkaaru khuruuj dukhuul aad akhrido baad haddana salaam dadka salaamayso, fadli bay leedahay, baraka iyo fadli baa ku jira. حدثنا هشام بن عمار الدمشقي قال حدثنا صدق بن خالد قال حدثنا أبو حفص عثمان بن أبي العاتكة أوزاعي baa ku taabicay xadiidkan cinda Abi Daawud iyo غeyrkii waynu soo maray. Ninkan dacfi baa ku jira fi riwaayaati can Yaziid can Cali bn Yaziid Alahlani, dacfi baa ku jira, laakiin hadda wahada laysa minhu. Qaala wuxuu yihi Abu Xafs xadana Sulaym bn Xabiibin Almuxaaribi wa min qudaati Cumar bidimishqa, waa taabici jaliila, qudaadii Cumar Dimishq u joogi jirtay weeye. Annahu samica wuxuu maqlay abaa Umaamata, ani Umaamata ii qoran, annahu samica Umaamata ani ii dhigan, idinka maxaa idin dhigan? Abaa Umaama fiican, markaas abaa kunyada buu gooyey. Annahu samica abaa Umaamatu maqlay qaala isagoo yidhi qaala nabi sal slam alaatun saddex kulluhum dhammaantood daaminun cala Allah, Ilaahay baa u damaanaad qaaday, Ilaahay buu damiinku leeyahay, yacni ballanqaad buu Rabbi ku leeyahay. Daamin waa maxay?
Damaanad qaad iyo wakaalo Ilahay ku leeyahay. Alaaatun saddex, kulluhum idaylkood dhammaantood daaminu cala Allahi, Ilahay baa u ballanqaaday. Waa maxay? In caasha hadduu noolaado kufiya waa lagu filaan. Haddaad noolaato waa lagu filaan, Ilaahay khayr iyo ajir iyo barako ku siin. Wain maata, hadduu qofki dhintana, dakhala aljanna. Saddex ruux hadday nool yihiinna khayr bay ku noolaani, hadday dhintaanna jannay gelayaan. Ilahay baana u ballanqaadaa la yidhi. Saddexda waa kuwama? Man dakhala baytahu bisalaamin, ninka gurigiisa ku gala salaan. Gurigaad gelaysa, assalaamu calaykum dheh. Hadduu cidla yaho la joogo iyo haddaan la jooginba salaan ku gal. Fahuwa ninkaa daaminu cala Allah, Ilaahay buu wax ka damaanad qaatay, Ilahay buu ka helay ballanqaad yuu ka helay. Waa in caasha kufiya, wa in maata dakhala aljanna. Waman kharaja ila almasjidi, ninka masjidka soo aadana hadduu dhintana ahlujanno weeye, haddii uu soo laabtana ajir iyo khayr buu la soo laabtay, sharkana waa laga ilaali. Waman kharaja ila almasjidi in caasha kufiya wa in maata dakhala aljanna kuu qoran hadi. Ayib, isagoo faahfaahsan xadiidku oo sidan ka dheerna Sunan Abu Daawud baad ku marteen oo faahfaahsan. Hadduu soo noqdo isagoo nabad qabana ajir iyo khayr buu la soo laabtay iyo khaniimo, hadduu dhintana jannuu gelaya. Midka saddexaad, waman kharaja fii sabiili illaah, ninka masaajidka aaday soo fii sabiillah kuma bixin. Fii sabiillah haddii la idlaaqo wuxuu ku dhacaa jihaadka. Waman kharaja, ninkuu u baxay fii sabiil jihaad u baxay iyo gaala in layska dhacshana, fahuwa daaminu cala Allaahi, ballanqaad buu Ilaahay ku leeyahay. Hadduu soo noqdo ajir iyo khayr iyo khaniimu la soo laaban, hadduu shahiidana janna u diyaar ah. Ibn Abi Xaatim wuxuu rajaxay xadiidka inuu mawquuf yahay cilalkiisa, mujalladka saddexaad 254. Bukhaarina wuxuu rajaxay rafciga, ra'yi Albukhaari. Abu Daawud baana saxan. Abu Daawud wuxuu yihi waana sunna khaasa tafarada biha ahlu Shaam. Xadiidkan saxaabiga laga taabiciga laga, cafwan, sheikhu Albukhaari ila taabiciyi waa shaamiyuun, kulliga waa shaamiyiin ragga meesha ku jira oo dhanba. Nabi Maxamed baa ka soo hadhay keliya, oo hadda nabiga waa axadkii wax laga warinayo wey. Xadثna محمد بن قاتل المروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي قال أخبرنا ابن جور عبد الملك قال حدثنا، عفوا، أخبرنا أبو الزبير محمد أنه سمع أبو الزبير محمد مسلم تدرس المكي أنه سمع جابر عبد الله يقول: إذا دخلت على أهلك، reerkaada iyo gurigaada haddaad u gasho, fasallim calayhim salaam. Gurigaada haddaad timaado, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi dheh. Taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan ayiba, ama taxiyatun wahiya taxiyatun ayib, ama xaalaad ka dhigi dhib mala. Waa salaan Ilahay xaggiisa ka timid oo barakaysan oo wanaagsan. Maxay kugu haysaa culays? Assalaamu calaykum maanta o dhan baa soo daroryamaysa oo daldalmaysay, intaa maxay kuu dhibay? Qaala wuxuu yidhi Abu Zubayr: maa ra'aytu Jaabir ma arag ilaa yuujibuhu, isagoo waajibinaya, uu waajibinaya salaanta in la radiyo oo la qaado. Waxaa waajibinaya qowluhu tacaala: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo salaan, ummadda waxaad kaga qaadaan salaantii laydin salaam mid ka wanaagsan ama iyada la mid ah. Jaabir marka wuxuu ku jira saxaabada qabad raddu salaami waa fardu cayn, yacni waa waajib salaanta in la qaado, waa waajib. Ragga qayb ku jira Jaabir baa ka mida, Ibnu Cumar baa ka mida, jamaaca min asaxaaba sidaa odhan jiray. Waa ra'yu jumhuur, ra'yu jumhuur. Salaanta qaadidadu waa waajib, bilowgeedu in lagu salaamana waa sunno bay odhan jiray. Waa inaga soo marnay atharkii Xasan Albasri: atasliimu tatawucun waraddu fariida. Atasliimu tatawucun waraddu fariida. Salaanta hore waa sunno, in la qaadana waa waajib oo kii odhan jiray. Aimana way ka murmaan, waxay dhaheen salaanta in la bilaabana waa waajib, in la qaadana waa waajib. Ishkaal macnawi ay keeneen oo khatara weliba. Maxay yidhaahdeen? Haddii la yidhaahdo salaanta in la issalaamo oo la bilaabo waa sunna, waxaa ka dhalan aniya adugu inaan iska hor nimaadnoon issalaamano, walba waran maxaa lagu berisayn lahaa aan ka bilowno, saana hawsha ay ku socoto, muslimiintuna ay issalaaminba. Maxaa yeele waa sunna tirahdaa in laisku bilaabo oo la faafiyo waa sunno. Mar hadday sunnata waan ka tegi karaa, hooda hooda baan ka bilaabanaya, maxaa lagu barya xalaysay lahaa, cawbariga ka warramaan leena, iska badayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sunnadii oo la dilay oo laga tagaa meesha ka imanaysa, ninkaasna uusan dambaabin. Meesha la yidhi ninkii man bada'akum bilkalaami qabla asalaami falaa tujiibuu, xadiid baa ku soo arooray.
Calaa kalaamin fiiha. Ninkii hadal idinku bilaabo asagoon idin salaamin yaan lala hadlin. Nin baad ka soo horbaxdeen, inuu ku salaamaad ka sugayso, adaa ka laha ama adaa fadhiyey ama adaa gaadiid saaraa ama asagaa socday, meesha salaan ka sugayso, wuxuu below see lahaa, maxaad ku barideen, xaggeed ka timid? Waxaa la yidhi ka aamusaga, yaan loo jawaabin, shibaa laga yidhahda. War miyaad dhagalaadahay? Shib. War ila hadal, iskaba socoba, iska qulubso. Yani hadalka waxaa in lagu ixtiraamo, salaanta la hormariyo. Calaa ayati xaal waa ra'yi yar, rag yar baa qaba in salaanta bilowgeeduna uu waajib yahay, radintuna ay waajib tahay. Ra'yi aljumhuurna waa sidaa uu Xasan Albasri uu yidhi wey. Baabun ida lam yadkur allaha cinda dukhuulihi albeyt yabiitu fiihi shaytaan. Hadduusan xusin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinda dukhuulihi albeyt, markuu guriga soo gelayo, yabiitu waxaa baryaa fiihi fi lbeyt ashaytaan, shaydaan baa ku baryaaya. Guriga markaad soo gelayso haddaadan Rabbi xusin, Rabbi xuska maxaa ka mid a? Bismi illaah. Waxaa ka mid a inaad assalaamu calaykum soo tidhaahdo oo Ilaahay xusto. Gurigaada shaydaan baa ku baryay. Xadana Khaliif ibnu Khayaad Alcusfuri qaala xadaana Abu Caasim annabi Daxaak qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir radi Allahu tacala canhu annahu samica nabi sal slam yaquul: ida dakhala arajulu baytah. Ninku hadduu gurigiisa galo, ninka waa lagu halqabsanayaa, dadkao dhan ee muslimiinta u taallaayo, oo fadakara allaha, Ilaahay uu xuso, cinda dukhuuli, markuu galayo bad Ilaahay xustay, bismi illaahi baa tidhi. Wa cinda acaami, markuu raashin cunayo, raashinkii cashadii loo keenay uu cunayo iyo shaahi iyo biyaha uu cabayo, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku odhanaya ciidankiisii habeenka roondadii wareegga ku qoraa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Laa mabiita lakum, meelaad baridaan ma leh, walaa cashaa, wax cuntaan lama hayo. Ninkaasi marka aftur buu idinku sameeyey, waa idin cunaqabateeyey buu leeyahay. Laa mabiita lakum, meelaad baridaan idinma ahaaniyo, walaa cashaa, waxaad cuntaan. Waa soo gelitaanka hore. Waidaa dakhala, hadduu haddana galo oo falam yadkur illaha cinda dukhuulihi, qaala shaytaanu: adraktum lmabiit. Gurigaad soo gashay, assalaamu calaykum maadan dhihin, bismi illaahi maadan dhihin, laa xawla walaa quwata ila billah maadan odhan, Ilaahay maadan xusin. Qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita, caawa bari waad hesheen, hoy waad hesheen, caawa meelaad u hoyataan waa la hayaa. Wain lam yadkur illaha cinda acaamihi, markuu raashinka cuna hadduusan bismillaahi dhihinna, qaala shaytaanu: adraktum lmabiita walcasha. Waa isku kin saarantahay baa odhanaya. Casho iyo guriba waa diyaar, dhaxantaana wareegi maysaan, gaajana caawa la seexnamay, ninkana Ilaahay halmaamay. Marka waa in lagu dadaalo xuska Alle marka guryaha la gelay. Waxaa laga hadlayna waa bisinka, bismillaah in la yidhaahdo, ama dikri oo dhan baa loo jeedaa. Riwaaya khaasana bismillaahi bay ku timid. Ayib, haddii aad hilmaanto ma laga bismillaahi fii awali wa aakhiri ma la odhan karaa? Gurigi baad soo gashay, dikri Ilahi baad halmaantay, raashinkii baa laguu keenay, waad halmaantay, adoo sii seexan haya unbaad xusatay inaadan Ilaahayba xusinba. Bismillaahi fii awaliga ma la odhanayaa? Soo gelitaankii iyo raashin cunitaankii wixii o dhan maxaad ka leedihi? Nas looma hayo ilaa qiyaasan cala acaam, nas looma hayo, laakiin waxaan uga qays qaadanaynaa raashinkii. Marka sidaa ha la yeelo, way fiican tahay, baalkaa la iska jiro. Xadiid kale, riwaaya qaybta kale maa maxay? Haddii aad guriga markaad soo gelaysa bismil aadan Ilaahay xusin, oodan raashinka Ilaahay xusin, oo markaad xaaska u tegaysan Rabbi aadan xusin, hee muxuu dhihi? Gurina waad haysataan, cashana waa, gabadhna waa diyaar, gabadhna waa diyaar buu leeyahay. Halis wey, iska ilaaliya. Marka wax walba iyo tallaabo kastoo la qaadayo waa in Ilaahay la xuso. Nabig wuxuu inala gaadhay haddaad turaanturooto, hah iyo caku iyo wow midna ha dhihina, bismillaahi dhaha. Xataa markaad turanturooto haddaad wax kala sheegto, shaydaanku wuu farxahaya. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay qalbigiisa waxaa ku jira axdan Alla ahayn. Kah iyo wow iyo kor intaad u booddo waxba ha kahakowlayna, horta bismillaahi dheh. Kii saxaabigii seeftii ku dhacday goysay xas yidhi, nabi wuxuu yidhi: haddaad dhihi lahayd bismillaah, haddaad dhihi lahayd, malaa'ig baa ku qaadi lahaydba. Marka tallaabo kastood qaadaysaan xuska Ilaahay ha lagu dadaalo. Baabu maa laa yusta'danu fiihi ama maa laa yasta'dinu fiihi, meelaha aan idan la dalbin ee la iska galo. Qaala xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Acyun Alkhawaarizmi Waa majhuul xaal ninka asaga, majhuul xaal wey. Bukhaari wuxuu ku sheegay fi taariikh, wuxuuna sheegaa inuu Anas la kulmay oo wax ka maqlay. Muslim Ismaciil Tabudakiina uu arday wax ka wariyey ayuu sheegaa. Waxaana u malayn buu inuu yahay, adunuhu uraahu kaana min sabyi Khawaarizma. Waxaan u malay asalkiisa qolyihii addoommada ee laga soo qafaashay ee Khawaarizm inuu ka tirsan yahay ninkan Acyun ah. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi, anigu waxaan u malayn laba ninoo Bukhaari u kala qaaday inay isku mid yihiin, oo waxaa jira ninuu Bukhaari ku sheegay ninkan hortii taariikhdiisa oo Abu Yaxya Albasri la yidhaahdo, Acyan Alkhawaarizmi, Abu Yaxya Albasri. Abu Yaxya Albasri, Alkhawaarizmi iyo Acyun waa isku mid buu yidhi Ibnu Xibbaan, hiqaadkuna ku sheegay. Calaa ayati xaal, Dahabi wuxuu yidhi waa shaykhun kaannahu Sheekh Ibraahim bn Adham, ninkii caabidka ee zaahidka ah ee saalixa ah sheekhiisi weeye. Shuraxbiil ibnu Daxaaq baa wax ka maqlay. Waxaa kaloo wax ka maqlay Muslim Ismaaciil Tabudaki. Wax jarxiyeyna ma jiro. Qisa asagu uu la kulmay buu sheegayaa, riwaaya ma aha. Ninka noocaasa yuxasanu xadiiduhu maca culiwi tabaqatihi. Ayib, qaala wuxuu uhi wadaadkaasi, ataynaa Anas bin Maalik baanu u nimid, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya, fii dihliisihi. Dihliisku waa meel albaabka guriga iyo udhaxaysa guriga, markaad albaabka kore laga soo galo, ganjeelka kore, geydka kore iyo guriga gudaha dhulka udhexeeya bannaanka ah, ardaaga ah ama barxadda u taqaanaan, barxaddaasoo kale u fadhiya. Midha waxaa laga yaabaa albaabka kore geydkan aan albaab lahayn baa laga yaabaa. Wahuwa qaacidun, asagoo fadhiya, fii dihliisihi, meeshii dhexe fadhiya. Dihliisku managu af Soomaali maxaan ku dhahnaa? Ade soo daarad iskama dhahno, maxaan dhahnaa? Daaradun soo ma aha mise waa ardaa? Dihliisku waa eray aan carabi ahayn oo mucarab ah, waana kadinkaa kore guriga laga soo geliyo, daarta aad deganta dhulka u dhexeeya bannaan ee kuraasta layska dhigtay eed ku qoraxaysataan baa loo jeeda. Halkaasoo kale fadhiyey Anas. Walaysa macahu axad, waxa la joogayna ma jira Anas. Fasallama calayhi saaxibii, ninkii ila socday baa Anas salaamay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, aadkhulu Anasow, ma soo galaa? Faqaala Anas wuxuu yidhi, udkhul, soo gal. Hada makaanun weeye laa yasta'dinu fiihi axad, laa yasta'dinu fiihi axadun. Meeshan waa goob buuriyo laa yasta'dinu, usan idan weydiisanayn, fiihi fi lmakaani axadun aadame. Meel dadka dhaxaysa weeyo, qofka fadhiya ma soo gala lami, waa layskaga yimaado, lasoo kor istaagaa. Ana saasuu odhanaya. Ibnu Cumar baana ku khilaafsan. Ayib, meesha ayada inagu guriga ka mid tahay hadaad geed albaabka kore ilaa guriga inta udhexaysa bannaanka ah, dad baaba iyagoo dhar yaraysa iska fadhiista. Marka waa gurigay ka mid tahay. Marka curfigii iyo meeshuu joogaa laga yaaba inu wax ku qiimaysan yahay. Faqaraba ilayna tacaama, raashin buu noo keenay Anas saxaabigii. Faakalnaa, waanu cunnay. Faja'a, wuxuu la yimid haddana noo keenay bicusi nabiidin, dhiil sharaab ah. Cusigu waa dhiilka ama toobtaha soomaha, dhiilka weyn ba cusiga la yidhahda, oo sharaab ah, timir la qooyey oo la qooshay, juus laga sameeyey, xulwin macaan. Fa shariba, asagii baa cabbay Anasaa, wa saqaana, annagana waana waraabi, waana siiyey. Markaan cunno raashinka cunno kadib yuu noo keenay sharaabkii. Sharaabkii muxuu ku waday? Dhiil weyn buu ahaa oo lagu soo shubay sharaab laga sameeyey timir, timir laga sameeyey. Fa jaa'a, wuxuu keeno la yimid bicusi nabiidin, sharaab, dhiil sharaab ku jiruu keenay oo xulwin macaan. Fa shariba, asagii baa cabay, wasaqaana, annagana waana waraabshay. Daciifu lisnaad in la dhahaa ka fiican xasanu lisnaad. Ayib, Ibn Xibbaan baa ninkan tawhiiqiya. Qiso dhacdaybna waa warinayaa maca riwaayati imaamin hiqatin xaafidin canhu, Muslim Tabudaki ah iyo rajul kale oo muxuu ah Shuraxbiil miyuu ahaa, Ibnu Daxaaq ninka la odhan jiray, asagoo wax ka wariya. Marka Bukhaari saasuu u fududaysanaya hawsha maca culuwi tabaqati. Ayib, laa yarwi can hayrihi, qiso uu la kulmay buu sheegay. Baabu listidaan fi xawaaniti suuq. Alistidaan fi xawaaniti suuq. Xawaanid waa jamcu xaanuutin, waa dukaamada, dukaamada suuqa idan ma la weydiisanaya? Albaabkii baa la furay, ma soo galaa ma dhahaysaa ruuxii albaabka jooga? Tii baa laga hadlaaya. Maxaad u dhahdi weydeen? Sabab albaabka waxaa loo furay inaad u timaadaan miya? Waa la isku hayaa hawsha iyada. Ibn Cumar baan dhegaysanayna warkiisa. Bismi illah. Alistidaan idankii buu baab yahay fii xawaaniti suuqi, Ay fii dakaakiin suuq, suuqa dukaamadiisa idan ma layskaga baahan yahay, mise waxaa kugu filan inay iyagu albaabka fureen, hawshana ballaqeen, doonayaanna macaamiil iyo kastam u yimaada? Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Sufyaan athawri can ibni Cawn Muxamed Cabdullahi bni Cawn cafwan can Mujaahid bni Jabrin qaala kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yasta'dinu, kaan idan weydiisanin, calaa buyuuti suuqi, guryaha suuqa ku yaala, laa yasta'dinu. Marka laada anu waxaan u malay inay tasxiif tahay, inay tasxiif tahay. Ibnu Cumar waxa ka sugan waa alisti'daan, kaana Ibnu Cumar yasta'dinu calaa buyuuti suuq. Laadaas marka in tasxiif ku jiraan aaminsanahay, maxaa yeele riwaaya Ibn Abi Shayba 23127 fiiriya raqamka ah 23127. Wuxuu wariyey Ibn Abi Shayba can Ibni Culayata can Ibni Cawnin, meesha Bukhaari Ibni Cawn u maray waasitatay. Ibn Abi Shayba can Culayata can Ibni Cawnin qaala kuntu maca Mujaahidin baan la socday fii suuqi lkuufati, Mujaahid baan u raacay suuqa Kuufa u raacay. Wa khiyaamu lkhayaatiin, teendhooyin baa u dhisnaa nimanka harqaanlayaasha ee wax harqaama ama sharqaama, muqbilatin cala suuq, teendhooyin ay dhisteen qolyaha harqaanlayaasha oo suuqa ku soo jeeda ayaa ku yaalay meesha, oo mima yali duura Banilbakaa, oo xiga guryihii reer Banilbakaa dhankooda ah. Faqaala markii wuxuu yihi kaana ibnu Cumar yasta'dinu fii mili haadihi, teendhooyinkan suuqa ku soo jeeda ay leeyihiin nimankan harqaanlayaasha ee wax dharka tola, hadduu yimaado meeshan oo kale teendhada inuu soo galo oo qoraxda uu ka hadhsado oo ragga u yimaado ama wax weydiiyo, idan buu weydiin jiray isagoo bannaankaa taagan qoraxda: "Assalaamu calaykum, ma soo galaa? Haa, kan maxaad ku tolaysaan? Kan maxaad ku tolaysaan?" Yasta'din Ibnu Cumar yasta'din. Halkan maxaa idin dhigan? Laa yasta'din. Sanadku waa sanadkii, ariiqu waa ariiqi, Mujaahid baana warinaya. Marka Ibnu Culaye iyo waxaa isku khilaafay uun Sufyaan Athawri, in waa iskhilaafeen, waxaa ka fiican almashhuur can Ibni Cumar waa alisti'daanu. Marka laadaas waxaan u malaynaya inay tahay waa laa zaa'ida iska dhaha. Soo Qur-aanka laa salaam maydan ku arag laa zaa'ida ah lita'kiid alihbaati laa lita'kiid alnafyi? Mayna isfahanna? Falaa uqsimu bimawaaqic nujuum maxaad tidhahdeen? Uqsimu wey soo ma waaya. Marka ama laadaas ka dhiga tasxiif ama zaa'idiya sala ka dhiga, saasaanu kulley u arka. Tan dambaaba kaa diidi doonta, waad arkaysaa. Xadana Abu Xafs ibn Cali Alfallaas, Abu Xafs Cali ibn Cumar Alfallaas qaala xadaana, cafwan, Abu Xafsiga horeena soo maray weeye Ibn Cali. Qaala xadaana Adaxaak Abu Cawaana Makhlad, Daxaak ibn Makhlad Abu Cawaana can Ibni Jurayj Cabdilmalik can Caطaa bni Raabixin qaala kaana ibnu Cumara yasta'dinu fii dullati albazaazi. Ibnu Cumar muxuu ahaa? Yasta'dinu, idan buu weydiisan jiray, fii dullati albazaazi, ninka dharka iibiya. Bazaasku waa ninka baayicu athiyaab, ninka dhar iibiyaha. Teendhadan weyne, dallada weyne uu qotonsaday, sumada arag nimankan hawkarka ah ee bannaanka wax ku iibiya maxay qotonsadaan mararka qaarkood? Dallad weyn. Dalladaasi isagoo u dallaalimaystay miska soo hosgeli adoo isaga wax ka baaci, adoo wax ka iibsanaya. Ibnu Cumar wuxuu uhi maya, waa in horta idan la weydiisto. Adoo qoraxdaa taagan waxay weydii, maxaa dalladii u soo gelaysaa hooskeeda? Ibnu Cumar halkaasuu taagan yahay. Kaana yastaadinu, idan buu weydiisan jiray, fii dullati albazaazi, ninka dharka iibiya dalladda uu samaystay dalaalimihiisa. Marka warkii Shacbi baa ka fiican rafiiqiga Ibnu Cumar huna waxaa igala fiican alfaqiihu ahli Kuufa. Wuxuu yidhi idaa fataxa baabahu wa akhraja bazahu faqad adana laka buur. Shacbi muxuu yidhi? Idaa fataxa baabahu, dukaanka albaabkiisa haddii la furo oo tannada albaabkeeda la ballooqo, wa akhraja bazahu, dharkana bannaanka uu soo dhigo, faqad adina laka, uu ku saasaa idan ku ah. Maxaa albaabaha loo ballaq oo loo ballaadhiyey oo dharkii badaacadda bannaanka loo soo dhigay? Nin walba uu soo galo oo waxiisi iibsado oo uu baayaco la kala tago. Hagga istaag, assalaamu calaykum, hee, soo galaa, soo gal, haye, kam yasir, kam yagul, waa xisaabo kale. Laakiin Ibn Cumar wuxuu leeyahay wax la kala qaaday ma jira, wax walba sidiisu ku soconaya. Guryo aydan lahayn hee ha gelina ilaa isna ay weydiisataan. Cumuumul Qur'aan baan ku taagan wa cumuumu sunna.
Marka asagu halkaasuu la maray, laakiin curfigu sidaas weeye, in la kala duwo suuqa iyo guryaha, in la kala duwo. Baabun kayfa yastadinu cala alfurus. Halka xadiid aan ku darray insha Allah sida unu xabiibta caawe. Xadana Cabdiraxmaan bin Mubaarak, kayfa yastadinu cala alfurus, gaalada. Furus wuxuu u jeedaa waa itlaaqu aljuz wa iraadat lkulli ama itlaaqu lbacdi wa iraadat lkulli wey. Furus wuxuu uga jeedaa uu nooc gaalada ka mid ah, reer qolyo dabka caabuda jiray. Cala alfaras ma ah, wadaad baa hadda kor aan cala alfaras yidhi waaga doorka hore. Kayfa yastadinu cala alfurusi wey, nimanka reer furus, Eeraaniyiinta, xaajimta dabka caabudi jiray, sidaad idan u weydiisanaysa. Xadana Cabdiraxmaan bn Mubaarak Alcayshi, xadathana Cabdulwaaris bn Saciid qaala xadathana Cali bn Calaa Alkhusaaci. Ninka xoogu dacfi yar baa ku jira, waa maqbuul bay wadaadda dhaheen, laakiin waa nin saduuq xasbu xadiida. Can Abi Cabdilmalik mawla Ummi Miskiin binti Caasim bni Cumar bn Khataab Alcadawi, Abi Cabdilmalik Alxijaazi, isagu waa majhuul xaal bay wadaaddaha qaarkood yidhahdeen, oo ahaa mawla Ummi Miskiin. Ummi Miskiin buu mawlaheeda xoreeyey. Ummi Miskiinna waa Cumar ibn Cabdilcasiis habaryartii wey. Ummi Miskiin waa Cumar ibn Cabdilcasiis habaryartii, waana xaaskii Yaziid ibn Mucaawiya waagi dambe uu guursaday. Yaziid ibn Mucaawiya guursaday, oo ahayd binti Caasim ibn Cumar Khataab. Cumar baana awow dhanka oga ah, dhankaana Cumar ibn Khataab baa awow oga aragtaan. Qaala wuxuu yihi wadaadka Abilcabdilmaliga: arsalatnii, waxaa i dirtay mawlaatii, ugaasadaydi baa i dirtayoo ilaa Abi Hurayra ii dirtay. Fa jaa'a maci, wuu isoo raacay, Abu Hurayra isoo raacay. Falamaa qaama bilbaabi, albaabka markuu istaagay, faqaala wuxuu yidhi: aan daraayim buuhi, aan daraayim, aan daraayim, yani assalaamu calaykum, aan daraayim, ma soo galaa wey, ma soo galaa? Qaala gabadha waxay tihi guriga iska lahayd: andaruun bay tiri, soo gal wey. Andaruun, andaraayim iyo andaruun waa kalima farisiya, annagu ma naqaan. Faqaala waxay tii: ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, waxaan kugu yeedhay inaan su'aal ku weydiiye. Innahu yaatiini azawru, azawr baa ii yimaada, dad dumar isoo booqanaya, jamcu zaa'irin. Inahu yaatiinii, waxaa ii yimaada azawru, dad i booqanaya, dumar aan sheeke wadaag leenahay ama ahalna ama asxaabnahay baa isoo booqan bacda alcatama, cishaha kadib. Afa ataxadau, ma iska haasaawi karaabay? Annagoo cishihii tukannay bay haweenay soo salaamayaan, daris baa ii soo waday, gabdhaha ii iman, ma sheekaysan karaa bacda alcishaa? Qaala wuxuu ihi: taxadatii, sheekayso, maa lam tuutirii, waad sheekaysan kartaan haddaydan witrki tukanin. Laa xadiia bacda alwitri. Mar haddaad witrka tukato oo salaada tukato, weysada iyo salaada iyo dikriga ku seexo, sheeko dambe iyo minqac dambe iyo telefoon dambe iyo joojiya, saasuu leeyahay. Taxadatii, sheekayso, gabdhaha la sheekayso ku soo booqday, maa lam tuutiri, intaadan witrka tukanin. Faidaa awtarti, haddaad witrka tukato, falaa xadiia bacda alwitri, sheeke iyo haasaawo iyo minqax ka dambeeya ma jiro. Maxaa sheeke ah? Telefoon baa laga dhammaanay iyo social media la fiirsaday. Falaa xadiia, sheeke ma jirto bacda alwitr. Daciifu lisnaadi, mawquuf. Abu Cabdilmalik, ninka Abu Cabdilmaliga waa majhuul xaal, laakiin Bukhaari yuqawi xadiiahu lanno qiso dhacday oo can mawlaatihi buu ka warinayaa, wax dhibana umu arko. Baabun ida kataba dimiyu fasallama. Yani maxaa loo jeeda? Axaadiista in badan ka hadashay, laa samara bacda alcishaa, xaaja daruuriya inay jirta mooyeen, maslaxa muhima diiniya, qarad aad ka maarmoodo, bacda alcishaa walwitri sheekada adduunyada waa la joojinaya. Ama waxay maslaxa keento, talabulcilmi baa keenay, qadiya muslim baa laga tashanaya, duruuf baa wacatay, laakiin bardoodanka kale iyo howlaha kale la diidan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheeko maalmahan soo soo gaartay.
Ya sheekhi, Sheekh Ciise wuxuu leeyahay sheeke maalmahan labada bay ku soo gaadhay. Waa sheeke ranbaas soo maa?
Maya, shalay subax baa laga soo wacay Gaarisa.
Ay.
Arrintaasaa ka dhacda xaafadda.
Tii xiniyaha la goosanayso ma sheegaysid? Ay, innaga mana soo gaadhay. Aye, kadibna qur-aanka baa lagu wada ilaa uu soo wada ilaa waxba okay u noqdo, waa la wada qur-aanka. Ay.
Howlaha sixirka iyo howlihiisa inaan mar gooni ah ka qabto muxaadara igu fiicnaan lahayd. Marka in badanna waan ka hadlay marka, laakiin waa wax waaqicoo dhici kara wey, ama xaqiiqa ha noqoto ama takhiil ha noqdee, waa wax dhici kara. Saxaradu wax badan bay sameeyaan. Hadda mabaasaad maqlaysaan maalmahan, haddaad lagu soo waco telefoonka garin aad qabato, xisaabta hoosoo dhan baa lala tegaya. Soo maqlayn? Asagoo xisaabtii kugu taallo ay joogto inaad weydaa laga yaaba oo sixru takhiil uu yahay. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Quraaq sumaydan ku arag sixru takhiil waa xaqiiqa jirta wey, waaqaca. Madaxaadi oo kugu yaalaad waayo, ladhig kuguma yaalo taaban, saacaddoo kugu xidhan weligaa ma raadis, telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadis. Saasoo kale sixru takhiil waa asagu waa waaqic wax jira weeye. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhici inuusan kugu waa istaaban, waad waayi, meesha way malaasan tahay. Xaqiiqana ma ogo waata sixru takhiil aad buu u dhacaa. In la isgoostana way dhici kartaa. Waxaa ka mid ah maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mid ah, waa mid la xanuun ah, mid dadka lagu dilo, waxaasoo dhan wax jira weeye. Adkaarta marka ku adkaaru sabax walmasaa joogteeya, adkaaru noomka joogteeya, dukhuulka iyo khuruujka. Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba bismillaahi ku qabta. Telefoon aad ku soo cod qabanayso intaadan halow dhihin bismillaahi dheh. Sixirkii la soo raaciyo koolkaa ku qaban maayo. Marka madaad fahanteen? Saaxirku iyo jinka sixirka loo wakaashay xilliga noloshiisu ay ugu khatarsan tahay waa xilliga qofka baniaadamka u galaya. Sixirka marka la sameeyo, ninka saaxirka u sameeyo, waxaa loo wakaashaa jin khaadimu sixri la yidhaahdo. Asagaa sixirka qaada. Maadadii uu insigu sameeyey iyo jinkan jidhkaada markuu galo waa minus plus ama waa iijaab iyo salbi waxaad dhihi jirteen. Dabka ka kaca minus plus ayaa adiga ku dhaawacaya, ku dhibaataynaya. Rii hebel waa falan yahay, hebel waa la sixray, markaasay bilaabanayso. Ilaa uu jinkaa jidhkaada galo sixirku kuma qabanayo. Xilligaa marka jinkaa sixirka loo wakaashay jidhkaada uu galayo ama uu ku taabanayo, haddaad rabbi xusto wuu gubanayaa. Waa fuyuus dab qabsaday wey, waa sida laambadaas u gubanaya. Marka telefoonnaha idan garanaynin, hadda waad naxsantihiin. Marka haddaad rabtaan inaad qabataan, waxaad ku qabataan bismillah. Intaad doontaana daldalma, sixirkaa idin qaban maayo. Xisaabaha kale inii dhiman xilli kale aan ka hadlay. Allah subxana wa tacala aclam.